Ogtahay in xayawaankan loo yaqaana biiganku aysan ka baqan dadka gebi ahaanba? Sababtuna waxay tahay in biiganku yahay xayawaanka keliya ee si dabiici ah ugu socda laba lugood. Markaa marka ugu horeysa ay arkaan qof bini aadama oo ku socda labadiisa lugood, wax la yaab la uma arkaan, mana ka cabsadaan. Taas beddelkeeda waxay qofka u arkaan inuu yahay xayawaan iyaga la mid ah oo weyn uun. Markay qofka ka arkaan meel fogna, waxay isku yimaadaan kooxa kooxo, wayna u soo dhowaadaan qofka si ay u hubiyaan inuu yahay saaxiibkoodii lumay amba biigan cusub oo ay rabaan inay la kulmaan oo ay bartaan. Waxayna dareemaan kalsooni halkii ay ka cabsan lahaayeen. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, xaqiiqdan qarsoon ma ka ogeed xayawaankan lagu magacaabo biiganka? Sida isaga hore ma u aragtay? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profilka saaranna aad subscribe dhahdo.